Asalaamu calaykum. Bismillah, asalaamu calaykum. Dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, agaasimo waaxeedyada, madax qeybeedyada, agaasime ku-xigeenada, dhammaantood salaata islaamkaan ku salaamayaa. Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha tiknolojiyadda haddaanan qaldanayn, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, ID cardkan hay'adda shaqaaluhu ay u samaysay guud ahaanba shaqaale weynaha dowladda qaranka Somaliland aad baan uga mahad celinaya, gaar ahaana wasaaradda warfaafinta. Runtii waa wax loo baahan yahay oo adigoo mas-uula marka laga tago wariyayaasha oo kale, adigoo mas-uulo agaasimaha hay'ad dowladeed aad u tagto, askariga meesha joogay baan isdhaafaynba haddaanad sidan aqoonsigaagii. Macno weyn bay noo sameynaysaa inaanu helno ID card ama sumad inaanu shaqaalaha dowladda ka mid nahay caddaynaysaa. Waxay u leedahay mug iyo miisaan weyn guud ahaanba shaqaale weynaha qaranka Somaliland, gaar ahaana wasaaradda warfaafinta runtii iyadu ka duwan oo har iyo habeen 24-ka saacadoodba shaqaysa, iid aan lahayn, fasaxyada ay xaqa u leeyihiin wasaaradaha kale aan lahayn. Waxay u tahay dardargelin iyo dhiirigelin aada u qurux badan. Hadalkayga wuxun baan kusoo koobayaa mahadnaq. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idiga mahadnaqaynaa intiinii ka shaqaysay iyo intii ka howlgashay iyo intii fulisayba. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr.